Asalaamu calaykum saaxib yaal. Waxaa ka cusub dalabkii uu horeeyay Liverpool oo ka yimaada Newcastle wajahay oo Isaaqa. Waxaan soo qaadan doonaa United oo dowlad xidig lagu magacaabo ee Kolo Muani, Newcastle, weli Benjamin Sesko, kabtanka Arsenal. Wuxuu inoo ahaan doonaa saxiix aynu ku baraarno xidiga Gyökeres. Tacbiitu kanoo saara leegta ilaa sheerta. Liverpool waa iskeentay 138 malyan plus lagu daraayo gunooyin dheeriya ayaa haatan loo dhiibay Newcastle. Waagaa baryey, laakiin anag ahaan waaga manoo baryin. Liverpool waa ku jiifnay, waa ku soo kaceynay inay hunguriyeynayaan dalab saaraya miiska oo Isaaqa. Liverpool targetkeedu lama huraan Isaaq waaye. Haatan Newcastle waxaa loo sar miiska 138 malyan plus loogu darayo gunooyin. Macnaa maxaa waaye? Waxaynu gaarsiin karnaa iyo 50-ka waa xiri karnaaba haddaan filinkeetaanba. Macnaa maxaa waaye? Waxaan haatan ogolna inaan bixino 138 malyan, waxaan ku dari karnaa gunooyin dheeriya haddaa haata xidigan hadduu ida guuleystay, koobni laga qaado, heblow uu sameeyo, Ballon d'Or ku guuleysto. Liverpool waaye, way samayn karaan haddii ja qaadaan haas keliya ninka, haddii sida hal season ay Champions League qaadaan, uu ninkan wacdareeyo, uu balaayo sameeyo, way ku fikiraan. Maxaa yeele haatanba ninka Cismaan oo u sharaxan muxuu sameeya oo keliya hal season keliya waaye. Waxaa marka haatan Liverpool ayaa u saartay miiska haatan Newcastle 138 milyan plus aan idin raacino gunooyin. Newcastle wiishka caadi ugu yeeray. Ayagu waxay dhaheen waxaan rabnaa 150 ilaa iyo 152. Haatan waxaa leeyahaaba intaanaa wadanaa, wax soo sheegta oo keliya. Liverpool lama huraan waaye. Liverpool ku jirtaa Isaaq maalintuu Liverpool yimaado wiiskii caadi ugu yeeraayo. Liverpool sha aragnay seasonkii dhammaaday la iska celi waayo oo keliya hal Maxamed Saalax iyo hal Van Dijk iyo hal Gravenberch. Liverpool sida maxay ahayd oo keliya? Maxay ahaydba? Waxay ahaydba hal Van Dijk oo daafac dhexa ah, hal Gravenberch oo dhex ah iyo hal Saalax oo garab weerar aha oo keliya. Lagu daray haatan Florian Wirtz, lagu daray Isaaq, lagu daray Frimpong, lagu daray Kerkez, bis waaye. Seasonka bilaabanayo wixii fiiri, wixii oo kaftan kaftan iyo wixii hele iyo xagga hal dhigo. Liverpool oo Isaaq sii hesho horyaalka bilaabanayo iska dhaafay Champions League xitaa waa looga cabsanayaa. Waxyaabaha qaar taageernimo waaye. Yes, inay Chelsea soo adkeysay, Arsenal is adkeysay, Man suuq ku jira wax ku maqan yihiin, City is soo adkeysay, laakiin Liverpool ka daree waaye. Liverpool ka daree waaye. Maqlid waxbaa ka daran kuwaan is adkeeyeen, wax soo qaateen, wax la yimaada. Liverpool waa sii dhaafaysaa. War keliya Wirtz ay ku bixiyeen qiimihii ugu badnaa oo suuq Premier League ever ay ku bixiyeen. Haatanna waxay sii laba jibaarayaanba isla ayaga ka hor dhigay ay sii baasayaan. Liverpool oo Isaaq heshana waagaa baryaayo. Anaa hadda ku dhahayo, Liverpool oo Isaaq sii hesho waagaa caadi baryaayo. Liverpool ayaa haatan u saartay miiska 138 malyan oo Isaaqa. Xitaa waxaa idin raacinaynaa gunooyin dheeriga keliya. Waxaa dhahdiin waa ogolnahay, maya maahano, xitaa waa waan soo furta dhaha, xitaa 140 na gaarsiiya iyo 50-ka waa magaateynanaa bis waayahe. Horaaka bilaabanayo aan sii calaamadeeno, laa shaka fiih. Horaaka bilaabanayo aan dhahno Liverpool kow, Liverpool labo, Liverpool saddex, kadib aan dhahno kooxaha kaleeto, Arsenal iyo Chelsea iyo City iyo ma aan dhahno. Hubaal waaye walaal macaan. Waxyaabaha qaar fiiri, reality waaye, waxyaabo qaarna indhasarcaad waaye, waxyaabo qaarna taageernimo waaye. Laakiin Liverpoolsha arkaynay oo lagu sii daro Isaaq wax laga qaban kara malaan, la iskama celi karo, wax lagama qaban karo, laguma aado. Dhaliyo waaye, ordaa waaye, gembiyaa waaye. Isaaqa cayaar maan. Dhinac kaleeto kabtaga Arsenal Odegaard ayaa wuxuu leeyahay haatan horta waa saakaa dhahayba Arsenal waxaa idi dhahay confirm waaye. Arsenal waxaa idi dhahay haatan wada happy waaye, wada raaraayan waaye, wada qosol waaye. Waxaa la wareystay kabtaga Arsenal Odegaard, waxaa lagu dhahay maxayd ka dhigan tahay la dhahay imaashaha Odegaard ee Arsenal? Wax weyn waa meesha keliya, wuxuu leeyahay, waa meesha keliya nageysat nabarka oo anaga ahaan, wuxuu leeyahay, haat u helnay daawo macquul galaha. Been maahan he. Aasa ayadoo weer loo baahan yahay aa dhexla keenaayo, aasa ayadoo weer u baahan tahay ee garab keenaysay. Macnaa waxaa waaye qof laga hayo caloosha oo keli madax xanuun cunayo waaye, ama qof madax xanuun laga hayo oo keli caloos cunayeed. Laakiin hadda wuxuu leeyahay waxaa leeyahay xalkeeni caadiga ahaa.
Waxaa naga dhinnaa suuda afka hore oo keliya. Steve wuxuu leeyahay haatan waxaan dareemaynaa in aan nahay kuwo waxba aan ka maqnayn oo dhammaystiran. Waxaa nahay kuwo dhammaystiran leeyahay dhan walba. Macnaa maxaa waa Arsenal awalka horeba daafac waa haysteen, goalkeeper waa haysteen, dhex waa buuxeen, heblo waa buuxeen, laakiin waxaa naga maqnaa suudaa afka hore oo dhalyo ah. Wuxuu leeyahay haatan waxaan dareemaynaa naruuro. Shalay Saliib muxuu dhahay? Arsenal waa joogayaa, waxaana aaminsanahay siyaasaka bilaabana inaan koob qaadi doono. Shakil aan waaye, micnaha niyaddii wada dhisan yihiin, wada habiya yihiin, wada faraxsan yihiin. Marka wuxuu leeyahay ugu dambeyn waxaynu hanu leeyahay xalkeena ugu fududaa uguna fiicnaa. Haddana wuxuu leeyahay dhaliye iska dhaafi, wuxuu yahaba 50 gool dhaliye, 20 maahan, 30 maahan, 40 maahan, 50 kuleeyahaba. Been maahan inuu haatan ku wax kale mahaba. War waxaa idin dhahay qof laga hayo madax xanuun hadduu cuno kina caloosha wax u cuno ma daaweysmaya, ma daaweysmaayo. Aslan maxay aan jirtay? Weeraa u baahantihiin dhaxluu keenooyaa, weeraa u baahantihiin daaficuu keenaya. Wuxuu leeyahay marka haatan waxaa leeyahay xalkeena ugu dambeeya leeyahay oo ayna la imaano dhaliyo afka hore oo suudayu leeyahay oo yogarisa. Istiin wuxuu leeyahay haatan waxaa naaba kuwa wada habiya, wada faraxsan, dhoola caddeynayaan. Keliya waxaa rabnaa inuu bilaado Premier League. Dhinaca kaleeto Man waxaa leeyahay haatan waxay ku biishabanayaan oo keliya Kolo Muani, laakiin waxaa kula xifaatamayso, kula loodamayso Juventus. Xidigan PSG iska leh inta amaaha ku jooga. Ha iloobina, PSG waxay ku gadatay 95 milyan, free ayuu ugu joogay Frankfurt. Marka waxaa leeyahay haatan xidigan waxaa xiiseynaysa ku rabtaa leeyahay inay sii haysato Juventus, laakiin waxaa leeyahay haatan waxaa doonta leeyahay Manchester. Man waxaa leeyahay haatan wuxuu yahay hal target oo sax ah. Waxaa leeyahay Manchester ayaa haatan rabta oo keliya Kolo Muani, wax kale waxaa leeyahay Manchester martaa leeyahay. Laakiin ninkan waxaa leeyahay haatan waxaa kula dagaalamayso naadiga kubadda cagta Juventus joogo oo amaah ku joogo. PSG waxaa loo soo qaatay hadduuna anfaco waan bixin doonaa lacagiisa. Kan ka dhaqaalo yar Benjamin Sesko, ka fiican Benjamin Sesko, ka orod badan Benjamin Sesko. Waatuu fana dhahayay Sesko wuxuu yahay mid mactaa loo fiiriyo xidigihii as soo qaadatay, walaa Isaaqa la doonaayo walaa Kolo Muani. Waxaa leeyahay marka haatan Maan ayaa ugu dambeyn ku afarta leeyahay xidig lagu magacaabo Kolo Muani. Dhinaca kaleeto Newcastle, haddaa maqaldi hebel waa quustay, meeluu fadhiistay, weji iyo wacaa ka madax leeyahay Newcastle. Newcastle waxaa leeyahay haatan 100% qarkay u saaran yihiin Benjamin Sesko. Wax kalena maa leeyahay, waxay haatan ka quusteen ugu dambeyn Isaaq. Isaaq waa soo bandhigay, Isaaq lacag la gaaraba, lacag 30 iyo 138 ka al gaaraba. Waxaa leeyahay marka haatan Newcastle ayaa ku shubta leeyahay haatan Benjamin Sesko. Cag waxaa laga isbuucan kusoo gabagabeeyaan Sesko, laakiin waxaa la fahansan yahay haatan dalabka Isaaq ka yimaaday kadib may diri doonaan isbuucta waa la hadleen. Waxaa leeyahay marka haatan Newcastle isbuucan leeyahay way soo gabagabeynayaan xidig lagu magacaabo Benjamin Sesko. Sesko waxaa leeyahay haatan Newcastle qarkay u saaran yihiin, ma soo qaadan doonaan, ma la imaan doonaan? Laakiin haatan waxaa wuxuu yahay halka xidigay rabaan, waana kooxda koowaad, walaa maana ugu horeeyaan, kooxaha kale ugu horeeyaan. Ninka waa laga baxaba, ninka Arsenal ka la baxday, Liverpool Isaaqay aadeenba. Waxaa leeyahay marka haatan Newcastle waxaa leeyahay haatan naadi qarka u saaran Benjamin Sesko. Dhinac kaleeto ugu dambeyn waxaa imaaday Premier soo laabtay Granit Xhaka, waana halboolihii hore naadiga Arsenal, waana kabtankii hore Arsenal. Ugu dambeyn wuxuu ku biiray Sunderland. Ninkan ayaa haatan uga soo wareegay 20 milyan Bayer Leverkusen. Ninkan waxaa leeyahay haatan ugu dambeyn waxaa leeyahay Xhaka ayaa ku tagta leeyahay sanadada kabacdi Premier League. Xhaka darba weyne haddaa maqasho suudaa oo waayaha nool kadib Stephen G iyo Gattuso iyo raggii aasudka badnaa iyo markii laga reebo Valverde Madrid, ninkan wuxuu yahay suudaa kale. Waxaa leeyahay marka haatan ninkan ugu dambeyn wuxuu dhammaystiray ku biiritaankiisa nadiga kubadda cagta ee Sunderland. Dhinaca kaleeto ugu dambeynta haddaan fiirino Gabriel Jesus, waxaa leeyahay weli jira leeyahay haatan dalab sax uu ka yimaaday Flamengo. Asxaab ay weydiinaysay ninkan way xiiseynaya Flamengo inay sanad qaataan ay rabaan hadduu anfac kadib isaaka. Waxaa leeyahay haatan wax dalab oo rasmi oo kamid ma lahan marka loo fiira leeyahay Flamengo inay xiiseynayso Gabriel Jesus. Still waxaa jira leeyahay haatan warar xanuunsiya xidiga inay xiiseyn, laakiin waxaa leeyahay ma jiro wax dalab asal u yimaada ahaa iyo xidiga inay rabaan hal sana sii haystaan ama ha ku qaataan hadduu anfacisa. Waxa leeyahay ma jira leeyahay haatan wax dalaba oo ninkan oo sax uu ka yimaada aan ka ahayn warar suuqeedka. Laakiin ogaada, wararka suuqa waxay dhalaan warar, waxay dhalaan reality. Waxaa leeyahay marka haatan xidiga way xiiseynaya Flamengo, laakiin wali waxaa leeyahay xusuustaa inuu u yimaado dalab sakuura ah oo saxay.
Kan ma baxaya kan Arsenal.